Xasan Siciid Yuusuf waa xogayaha guud ee xisbixaakimka talada xilligan haya Somaliland ee Kulmiye. Xilli waraysi gaara TV-gan caalamiga Royal ku siinayey xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland, waxa uu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu jiro wadahadal hoose oo bilaabmay hogaanka ugu sarreeya xisbixaakimka Kulmiye iyo qaybo ka mid a siyaasiyiintii ku midoobay isbahaysiga isbedeldoonka dimuquraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ka biyadiisanaa qaabkii hogaanka xisbigu u maamuleen qaabsoomidda shirkii golaha dhexe ee lagu soo doortay musharaxiinta xisbiga uga qaybgelaya doorashooyinka madaxtinimo ee fooda inugu soo haya. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi saatan.
Dabcan kolley wadahadlo dadban iyo kuwa toosba way iska jiraan, mana rajo xumin, waana laga heshiiyaa. Mabdi'iyan waxa weeyaan arrinta xisbiga naga go-an xisbi ahaan waxa weeyaan raggaa inaan soo dhaweyno, la hadalno, gogasha u fidino, wixii la tabanayaba laga wada hadlo. Waxaase shardi horta waxa weeyaan dee shir baa dhacay golihii dhexe xisbiga ah. Shirkaasi horta waxa weeyaan go'aamada ka soo baxay dee horta in loo wada hoggaansamo waa arrin qasab ah. Iyaga, annaga iyo cid kastoo ka tirsan xisbigaba inay arrintaa loo hoggaansamo waa mid waajiba. Annagu waanu soo dhaweynaynaa, waanu jecelnahay in xisbiga dib isugu soo laabto, inay dib noogu soo laabtaan oo aanu dhammaysano waxay arrin naga dhexeeyaba. Waana wada jiraan isu soo dhowaansho iyo dad ka shaqaynaya arrintaas in magaranaysa dee laisu soo dhowaado, la wada hadlo. Ciddii iyo ninkii ka tegaya dee isagu maarata meel kale isaga ujaysanaya waa nin, waa dee ikhtiyaarkiis, maaha cid ay lala qasbaya ma jirto. Laakiin waxa weeyaan markaan arrintaa nuxurkeedaan kugu soo gabagabeeyo, annagu wilkan baan leenahay, waanu soo dhaweynaynaa, wixii dhexdeedana waanu dhamaysanaa. Waxaase muhiima sida aan kuu sheegay, dee wax walba sharci bay leeyihiin, xisbigu sharci buu leeyahay, distoor buu leeyahay, distoorkiisa iyo xisbigiisaasi waa in la hogaansamo wixii ka soo baxay dee golaheena dhexe aan anagu shirkaan u qabanay.
Dhanka kale, Xasan Siciid Yuusuf waxa uu xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ka difaacay dhaliilaha ku aadan digrootooyinka madaxweynaha Somaliland xilalka ugu magacaabay siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbigii Udub, islamarkaana mabda ahaan si adag uga horjeeday xisbiga Kulmiye.
Dowladdu xisbiga ka soo baxdo, xisbiga Kulmiyaha ka soo baxdo, laakiin waxa weeyaan waa dowlad ay dadka Somaliland oo dhan u siman yihiin. Run ahaantii soo dastuurkeena dee dhigayo, xaq baa loo leeyahay muwaadin kasta oo ka tirsan ummadda Somaliland inuu xil ka qabto dalka, hay'addu doonaha aado, in la doorto waxna uu doorto. Taasi waxa weeyaan anugu madaxweynuhu markuu xilka qabtay wuxuu ballan qaaday inuu ummadda Somaliland oo dhan u siman yahay, midaynayo, isu keenayo, ka wada qaybgelinayo talada iyo mas'uuliyadda dalka. Taasi markaa waxa weeyaan mas'uuliyaddu waajibkii uu gutay madaxweynuhu oo waajibkiisiiya. Taasna anagu waxa weeyaan wax cuqdada run ahaantii xisbi ahaan kama qabno. Taladu waa talada Ilaahay, guush iyo guuldaradna xagga Allah ay ku xidhantay, laakiin anagu rajada aanu qabnaa waa 100% inaan ku guulaysan doono haddii Alla idmo doorashada soo socota. Tii Allana meel bay taallaa.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Xasan Siciid Yuusuf waxa uu mar kale ka hadlay go'aanka xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya ay ka gaadhay isku socodka duulimaadyada magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho.
Waxaan arrintaas annagoo iyadu mowqifkeegu yahay mowqifkeena dowladda Somaliland warkeedu cad yahay, mowqifka xisbiga Kulmiyana uu cad yahay, oo ah in dowladnimadeennu ay tahay mid sugan oo gaar ah oo laguma taabtaan ah oo laguma xadgudbaan ah, oo sidaa aan anagu u aaminsanahay inay tahay. Haddana jawaabteeda khaaska ah waxaan u daynayaa hay'adaha xukuumiga ee ku shaqale jawaabteeda.
Gunaaniskana waxa uu bogaadiyey shacbiga ku dhaqan gobolka Togdheer qaabkay uga qayb galeen diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoo dhanka kalena fariin u diray shacbiga ku dhaqan gobolada kale dalka, gaar ahaana gobolka Awdal oo la filayo in horaanta bishan ay ka bilaabanto diiwaangelinta codbixiyaashu.
Shacbiga ama codbixiyaashii dee Somaliland ee gobolka Togdheer, arrintii diiwaangelinta codbixiyaasha runtii waa anagii anaguna tagnay, si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh ayay arrintaas uga qayb qaateen, isu abaabuleen, wacyigelintii aanu anagu ula tagnayna ay sameeyeen. Arrintaas hadday inagu soo dhamaatay, gobolka labaad ee inagu xiga waa gobolka Awdal. Waxaanu ku gubaabinaynaa ama aanu u diraynaa fariin ah inay u diyaargaroobaan arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo ah arrin muhiima, wadaninimo muhiima, gobol ahaan ugu muhiima, cid walba muhiima. Waa arrin xisbi, waa arrin qaran oo ku xidhan masiirka shacbigaas iyo horumarkiisa iyo arrintiisaba. Taas waxa weeyaan way laydinku soo fool leeyahay, way idinku soo socotaa. Gobolladuna dee waa tartamayaan si gobolka Togdheer uu qaatay. Reer Awdala waxaan leenahay u diyaargarooba, cid kasta oo gaadhay da'dii diiwaangelinta codbixinta xaqna u leh, uu bislaaday xaqeedii ahaa codbixinta, waa in loogu diyaargaroobo. Waananu Ku gubaabinayna waanaan ku wacyigelinayna.
Hadalkan ka soo yidhay xogayaha guud ee xisbi xaakimka Kulmiye ee ku aadan wadahadalka u furmay qaybo ka mid ah siyaasiyiinta isbahaysiga ayaa muujinaya in dhan kastaaba diyaar u yahay inuu bilaabo wadahadal lagu falanqeeyo qodobada mabda ahaan lagu kala durkay ee sababay in mas-uuliyiintan xilalka ka tagaan, islamarkaana xisbiga ka biyadiidaan qaabka loo maamulayo. Balse waxaa jira qodobo mabda ahaan si adag ay ugu kala durugsan yihiin labada dhanba, balse ilaa hadda ma muuqato saasaan muujin karta in mas-uuliyiinta isbahaysiga isbedeldoonka dimuqraadiyadeed ay dib uga soo gadaal noqdaan mowqifkoodii hore, islamarkaana xisbigooda ay dhanka qabsadaan sallaanka, iyo in xilligan ay isaga huleeli doonaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.